Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay shirkad ajnebi ah oo fadhigeedu yahay Abu Dhabi inay si deg dega uga baxdo dhul ku yaalo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkaddan SKA International ay si sharci darra ay ku haysato dhul cabirkiisa uu gaarayo 43,427 kilomitir oo laba jibaaran. Sida lagu ogaaday baaritaan uu sameeyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay shirkaddan inay bixiso lacag dhan 860,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo ah qiimaha kirada ee aan hore loo bixin. Shirkaddan SKA waa shirkad ka shaqeyso howlaha shidaalsiinta diyaaradaha iyo sidoo kale howlaha farsamo ee duulista hawada, waxaana ay ka mid tahay maalgashadayaashii ugu horreeyey ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inta la ogyahay, 2010-kii ayaa waxa ay heshiis ay la gashay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dowladdu waxa ay shaaca ka qaaday in shirkaddu ay hadda dhulkaasi gaarayo 43,427 kilomitr oo laba jibaaran inay sharci darro ku haysato, ayna tahay inay si deg dega uga baxdo. Haddii ay ka bixi weysana, dowladdu waxa ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in mustaqbalka dhulkan lagu bixin doono tartan furan, islamarkaasina aysan xaq u lahayn shirkadaasi ajnabiga ah ee fadhigeedu yahay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Talabada dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah shirkaddan ayaa waxuu imaanayaa iyadoo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta uu xumaa bilihii dambe, laakiin lama ogo sababta rasmiga ah ee ka dambeyso go-aanka dowladda Soomaaliya ee ka qaadatay shirkaddan oo ay ku amreyso in dhulkaasi ku yaalo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay sheegtay inay sida sharci darada ku haysato inay si deg dega isaga baxdo. Waxaa jira shirkado badan oo ajaanib ah kuwaasi oo maalgashi ku samaysta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaabka loo maareeyey dhulka ku xeendaaban garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay fadhigoodu uu yahay, islamarkaasina ay ka samaysteen hoteelo raaxo iyo sidoo kale goobo oo ay ku howlgalaan shirkadahaasi ajaanibta ah, aanan la ogeyn qaabka loo bixiyey maareynta dhulkaasi. Mana jirto baaritaan furan oo ilaa iyo hadda loo soo bandhigay dadweynaha uu ku wajahan go-aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay shirkadaasi ajnabiga ah iyo dhulkaasi gaarayo 43,427 kilomitr oo laba jibaaran. Isku soo wada duubee, war-saxaafadeedka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxaa lagu soo gabagabeeyey in dowladdu ay si deg dega dhulkaasi dib ay kala wareegi doonto shirkadda haddii u hoggaansami weyso awaamiirta ka soo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.